Barasaab loo sameeyey aad iyo aad baan hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa labada barasaab, barasaabka Saaxil iyo barasaabka gobolka Sanaag. Saaxilna dee waan ka soo jeedaayo, degmada Laasciidle ayaan day ka soo jeedaa. Marka berigii horena dee qabyaaladda Saaxil ma yaqooniyo Berbera. Barasaabka kalena waa abtigayoo waa Maxamuud Raage, waa hooyaday walaalkeed. Markaa labada guddoomiye waan hambalyaynayaa, Ilaahay xilka ha idin fududeeyo. Waxa weeye laba gobol oo labaduba fiican yihiin oo labaduba nabad yihiin, midna yahay dhaqaalihii Somaliland halku ka soo baxayey, midna halkii bariga ugu fogaa, gobolkii ugu baaxadda weynaa ayaa adna lagu magacaabay guddoomiye Maxamuud. Marka labadiina wada hambalyaynayaa. Guddoomiyahan ka soo jeeda golaha deegaanka, guddoomiyaha xisbigana isagana aad iyo aad baan hambalyaynayaa. Madaxda kale, hadday tihiin xisbiyahanka, hadday tihiin ragga xilalka haya, intaba agaasimayaasha guud, intaba waan hambalyaynayaa. Kumisheennarada waan hambalyaynayaa, waan soo dhoweynaynaa. Labada guddoomiye de wayn la shaqaynaynaa. Fariid dee markii hore dowladdii horena waa ka mid ahaa, waa nin dhalinyaro aqoon-yahana, Suudaan wax ku soo bartay, agaasimaha guud ayay dee isku waxbarasho ahaayeen oo isku ahaadeen reer Suudaan. Suudaantuna si gaaray isu xidhiidhisaa, si gaara ilma Suudaan baa layahadoo. Markaan xisbiga ololaynaba dee 1000 nin oo reer Suudaana ayaa xafladdii soo dhoweynta xisbiga ku soo biiray oo nagala soo qayb galay. Anugu habeenkan waxaan idhi, war dee arday ma tiidini, waxaad tihiin raggii xukunka berito qaban lahaa ee annaga nagala wareegi lahaa. Dee waa kuwa iminka xukunka yimi. Insha Allah qofka hadduu wax barto dee u yimaadaa xisbiga, xukunka u yimaadaa. Maxamuudna de waa nin dowladihii ilaa Siilaanyo, ilaa Muuse Biixi madaxweynihii hore, ilaa madaxweynahan, saddex madaxweynuhu la soo shaqeeyey. Adna baaya aragnimadaadii, aftahanimadaadii, aqoontaadii dee gobolka Sanaag waad ku maamulaysaa insha Allah. Iminkana nabadayntii waa annagii ka soo qayb qaadanay, gobolkii oo nabad ah oo wanaagsan oo barwaaqo ah oo dahab leh.
Adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinaya maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.